Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiin meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaaba, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Intii dee aan salaami jiray, waxaan u soo galay nin Saleebaan la idhaaho, Saleebaan la idhaaho oo xildhibaan Food oo aanu xaarkiisa gaadhayn, iska daa noloshiisa iyo meydkiisa oo wax ka sheegaya. Waxaan leeyahay Saleebaanow, taariikhdu waa la hayaa, dadku ma dhimanin, waa nool yahay, nin walbana wuxuu ahaa waa la ogyahay. Cabdicasiis Cali Barre waa la garanayaa, oo wada garanaysaa maan u malaynayaa, oo ninka Mareexaan ee gobollada waqooyi hayste ka dagaalamayay, hudheelkii Shabayare ee Berbera ninkii ku tukanayay baa tahay, iyo ina macallinkii lagu dilay iyo raggii baad ahayd meeshaa joogay ee faqashta ahaa ee Berbere ku dhuumanayay. Markaad waxaa ku hadlayso eed waxaa samaynaysa adiguna, xildhibaan Food wuxuu ahaa ninkii 100-ka xabood ku dhaawacmeen, isagoo dhaawaca dagaalamayay buu ahaa. Ninaad meelaha kaga nacnaclayn karto dee qofka afka af nolola waa hadla eena waa ciyaabaa la yidhi, bacaaxa aad la soo tidhi, wallahi inaad xaarkiisa gaadhan iyo bilaatullah. Cabdicasiis Cali Barre ragga u naageynayaba hee ku tujinaya meesha hudheelkii Shabayare ku ururiyey ina macallina lagu dilay. Taariikhdu isma qariso. Bal waxaad xildhibaan Food aad ku canaananaysaa, dee runtuu sheegay. Ka horaysane intuu yaa ba waxaad runtaad ka xanaaqaysaa. Ka horaysane intuu xeer footiintaa hayay caynkaas aan waxba uga 15 ahaynee loo soo dhiyey, yaa maanta xeer footin meel ha geeya haddaba oota ururadiina la waayey, beenta loo sheegay awalba dee waxoogaa commissionka la siiyaabaa la doonayo oo loo ururiyey, la waxba ma haynin. Waa ka maaliyadda oo hayaana iyo 45 milyan baa nagu go-aye, caalamkiina uu ka jaraye. Xeer faatiinka marka uu lahaa u hiilinaysaa eedhe ka horaysane tolla waxba uguma taro, halkana waxba kama taro, waa saala xerakeen fooqalsaa meesha kama taga waxna kama tare. Adna la mid baa tahay kaa hudheelkii Shabayare ee Berbera ku tujinaya baa ahayd Cabdicasiis Cali Barre eena macallina lagu dilay ee ku dhuumanayay basaaska ahaa. Yaa afka laguma jaqo, waxa meesha joogoo dhami beentaasay ku meeraysanayaan iyo huuhaa iyo waxa aan jirin iyo yaa. Haddaba waan ku jiraya, adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha baa la yidhi, taariikh baa ka hadha, taariikh baa ka hadha. Hamoodin in waxaas inay qarsoon yihiin. Waa nin qof aan lahaynin faylkiisa, anigaygaasaa faylkayga lahaya, qof aan faylkiisa lahayninoo waktigaa joogi yaadhe ma jiro. Wax ciiro isku qarin karo iyo isdadi karo, been meelaha ka dhurmi karo, been been iyo balaayo ah lama sheegi karo. Runtaan mid walba farta laga saaraya. Miyaad ninkaa ahayn waar Saleebaano aan sheegayo ee hudheelkaa Shabayare ku dhuuman jiray, dadka odhan jiray waxbaan ku tukanaya, wadaadka iska dhigi jiray? Miyaanad ahayn? Goormaad nin noqota? Goormaad raggii kuu dagaalamaya 100-ka xabadood ku dhawacaana sida xildhibaan Food oo kale iyo aad afka ku jaqda? Yaa dee waa maalin dherig baa kaa hadlinaya iyo xildoon halkaa, laakiin xaqiiqdii waa la hayaa, runtiina waa la hayaa, taariikhdiina waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina salaami jirin, intiina aanan salaami jirinuna, maca salaama. Laama dee naga dhexeeya ma jiraan.